Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Masagawa ee gobolka Galguduud ayaa waxay toogteen xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaana waxaa la sheegay inuu watay qori AK-47. Ciidamada oo ku sugnaa duleedka magaalada Masagawa ee gobolka Galguduud ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay toogteen xubintan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xilliga la tooganaya ninkan ayaana waxaa la sheegay in uu watay qori AK-47, siday sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Masagawa ee gobolka Galguduud. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Xuseen Cagey oo ka tirsan gobolka Galguduud ayaa iyagana waxay gacanta ku dhigeen saddex gaari oo ah noocay Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, kuwaasoo siday shidaal iyo sidoo kale dumar, waxaana la sheegay inay ku wajahnaayeen deegaano ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Xuseen Cagey ayaana waxa ay sheegeen inay baaritaano kala duwan ee ku wadaan dumarkan iyo sidoo kale markaasi shidaalkana loo waday kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in ay markaasi ay gacanta ku hayaan. Waxay sheegeen in shidaalkani ay kasoo baxeen deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana lagu qabtay deegaanka lagu magacaabo Xuseen Cagey. Saddexdan gaari oo ay markaasi Soomaalidu u taqaano Leyla Calaawiga ayaana waxaa saarnaa shidaal fara badan, sida ay markaasi ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaana sii xoogeysa, waxaana sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab ay kala wareegeen ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxay sheegtay in Al-Shabaab lagu duqeeyey deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay in markaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalladii lagula dagaalamaya Al-Shabaab ayaana maalmahan dib u soo laabtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, ayayna howlgallada intooda ugu badan ee xilligan ay ka soconayaan. Beerayabaal oo hoosaga degmada Bulburdo ee gobolka Hiiraan ayayna ahayd maalmo ka hor markii xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garabsanaya kuwa deegaanka ay ku wada dagaalameen, waxaana sidoo kale nolosha lagu qabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ajnabi ahaa. Waxyaabaha ka soo kordha howlgallada xilligan soconaya halkan ayaad kala socon doontaa.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.